Iyadoo la ogyahay in Maraykanka cunaqabateyn dhaqaale oo adag inuu saaray Ruushka, ayaa haddana warar hoose oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Maraykanka iyo Ruushka ay heshiis hoose wada gaareen, kaas oo ku saabsan shidaalka Ruushka. Haddaba muxuu yahay heshiiskaasi? Faa'iidose yaa ku qaba, ma Ruushka mise Maraykanka? Maxayse ka yidhaahdeen dalalka ee shidaalka lasoo dhoofiyo ku tiirsan? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Dowladda Maraykanka ayaa si hoose oo aan la shaacin u kordhisay muddada dabacsanaanta lagu sameeyey cunaqabateynta shidaalka Ruushka, taas oo u ogolaanaysa Ruushka in shidaalkiisa si xadidan loogu iibiyo suuqyada caalamka muddo bil kale oo hor leh. Tallaabadan ayaa timid xilli weli ay jirto cabsi xooggan oo la xidhiirta yaraanta shidaalka ee dunida, taasoo saameyn ku yeelatay qiimaha tamarta iyo xasiloonida dhaqaalaha caalamka. Sidaa ay sheegayaan ilo xog ogaal ah oo ku dhow arrintan, kordhintan cusub ayaa qeyb ka ah dadaalo ay Washington ku doonayso in ay ku xakameyso sicir bararka shidaalka caalamka, islamarkaana ay uga hortagto in sahayda caalamka ay sii yaraato. Inkasta oo Maraykanka iyo xulafadiisa ay horey u saareen cunaqabateyn adag oo lagu beegsanayo dhoofinta tamarta Ruushka, haddana xaaladda suuqa ayaa muujisay in gebi ahaanba la joojiyo sahaydiisii, taasi oo horseedi karta cawaaqib dhaqaale oo daran. Khubarada tamarta ayaa tilmaamaya in go'aankan uu yahay mid muujinaya iskuday lagu dheelitirayo laba arrimood oo isdiidan: cadaadinta siyaasadeed ee ka dhanka ah Ruushka iyo baahida degdega ah ee loo qabo in la helo shidaal ku filan oo lagu daboolo baahida caalamka. Haddii si buuxda loo joojiyo shidaalka Ruushka, waxaa dhici karta in qiimaha shidaalka uu si aad ah u kaco, taas oo dhaawac weyn u geysan karta dhaqaalaha dunida, ayuu yiri mid ka mid ah falanqeeyaasha ee dhaqaalaha caalamka. Kordhinta aamusnaanta ah ayaa sidoo kale muujinaysa in ay jirto kala duwanaansho u dhexeysa siyaasadda rasmiga ah iyo xaqiiqda suuqda. Inkasta oo si rasmi ah loo adkeynayo cunaqabateynta, haddana dhab ahaantii waxaa la ogol yahay dabacsanaan si loo ilaaliyo xasiloonida sahayda. Wadamada Yurub oo si weyn ugu tiirsanaa shidaalka Ruushka ka hor colaadda Ukraine ayaa si dhow ula socda isbedeladan. Qaar ka mid ah dalalkan ayaa horey u bilaabay inay helaan ilo kale oo tamar ah, balse weli waxay wajahayaan cawaaqib ku saabsan qiimaha iyo helitaanka sahayda joogtada ah. Suuqa shidaalka caalamka ayaa weli la daaladhacaya isbedelo degdeg ah, iyadoo dalalka soo saara shidaalka sida kuwa OPEC iyo kuwa kaleba ay iyaguna door ka ciyaarayaan xakameynta wax soo saarka si ay u ilaaliyaan heerka qiimaha. Tani waxay sii adkeynaysaa dadaalada lagu doonayo in lagu helo xasilooni buuxda. Ilaa iyo hadda dowladda Maraykanka si cad uguma hadlin sababta rasmiga ah ee kordhintan, balse falanqeeyaasha ayaa aaminsan in tallaabadan ay tahay mid kumeel gaar ah oo laga yaabo in dib loo qiimeeyo bilaha soo socda, iyadoo lagu saleynayo xaaladda suuqa iyo horumarka siyaasadeed ee xiriirka Ruushka. Guud ahaan, go'aankan ayaa muujinaya culeyska sii kordhaya ee ka jira suuqyada tamarta caalamka iyo sida ay dowladuhu uga qasban yihiin inay qaataan go'aano isku dhafan si ay u ilaaliyaan danahooda dhaqaale iyo weliba kuwooda siyaasadeed. Adugu maxay kula tahay?